Oo intay ayaga badbaado qaran, waxa waaye intay qori soo qaataan, waxa waaye Madaxweyne Xasan Sheikh kuma soo taagtaagi karaan, ma gartay? Oo intay ayaga badbaado qaran ay dhistaan oo wiilal iyo maaragtay oo hubaysan oo maaragtay oo shiikayaashoodii wata laamiga ma soo safi karaan. Aniga mar haddaan ogahay Madaxweyne Xasan Sheikh inuu dowladda maanta joogto asiga uu madaxweyne uu ka yahay, waktina la siiyey oo limit ah, inta waktigiisa laga gaarayo xoogaa xataa aniga inaan sugo, haddiiba aniga kursi le aan ujeedkayga ay tahay inuu ka kaco, anigana saan meesha aan u fariisto, soo kama fiicna almino xataa. Laakiin waxyaabaha lagu doodayo inta badan waa aragtay 99% waa kursiga madaxtooyada yaallo. Election hadduu yahay oo doorasho laysku haysto, biyo dhaciisa waaye waa villada waaye, ma gartay? Nin walba siduu isaga uu ku geli lahaa. Haddii taasi aanan jirin, maxaa loo waayey siyaasi heerkaa gaaray oo cadaalad daro ka hadla? Maxaa loo
Kulan wacan wanaagsan khayrta hawada nagala xirta halkaan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Ethiopia, deegaanada Shineele iyo Burqayar oo dagaal aad u culus uu ka socdo maalintii labaad ee xaalad aad u adag ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa maxaa kasoo kordhay khilaafka dowladaha Ethiopia iyo Eritrea, Suudaan dagaalkeeda xagoo marayaa, xaaladii ugu dambeeyay koonfurta Soomaaliya ay soo gudbi doonaa, wadahadallada dowladda iyo mucaaradka meesha ay wax marayaan ayadana waa soo gudbi doonaa, maamulka waqooyi bari oo goor dhow ayadana madaxweynahoodii la dooran doono, xaggee hadda musharaxiintii ugu cadcad ayadana waa soo gudbi doonaa, Somaliland oo xaalka kusii cuslaanayo iyo wararka ugu dambeeyay caalamka intiisa kale ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij shargaray malf gaarsiiya waxaa barnaamijka igula soo saaxiibka Fargoda raba inaan wax ka weydiiyo. Fargoda, barnaamij kusoo dhowo. Waxaana hormartaa deegaanada Shineele iyo Dhanaan iyo dhulkaasi. Waxaa laleeyahay dhulka laysku daraya, dhimashadii dhaawacu tirabeel ay noqotay, xaalku waa adag yahay. Xaggee wax marayaan hadda deegaanadaas?
Niyahu, deegaanadaasi waxa weeye wuu sii kordhay dhimashada iyo dhaawaca. Waxaaba la tilmaamayaaba in Burqayar laftigeedu oo la rabay xaflad in lagu qabto, xafladii markii lagu qabtay In la weeraray oo dad qaar diidan ay soo weerareen, kadibna shan baa dhimatay, inta inka badanna waa dhaawac oo ciidamada Mustafa Cagjar ka amar qaata ayaa dadkii xabad aad u daran haweysiiyey.
in la weeraro.
Marka xaaladdu way qasan tahay, deegaanadana waxaa ka taagan dhib weyn baa ka taagan. Waxaana idinla waxaa mas-uulka oo beelaha iyo dadka walaalaha isku laynaya Madaxweyne Mustafa Cagjar, oo asagu inta badanba ka macaasha dadku inay dhibaato huriyaan oo dadku islaayaan oo dadku kala qaxaan oo dad yacni barnaamijkan yuuba ka helaaba. Sababtuna waxa weeyaan waa barnaamij kulle Ethiopian ay qayb ka tahay dadka Soomaaliya in la isnacsiiyo oo la kala fogeeyo. Waa barnaamijkii beriga dhawata ay lahaayeen Itoobiyaanku dadka Soomaaliyeed hadda Etoobiyaannimaday liqeen, waa kuwii lahaa daraasad aan samaynay. Marka waxa weeyaan meeshani Mustafa ajende wuxuu fulinayaa, ajende aan ajendihiisa ahayn buu fulinayaa, ajende wuxuu fulinayaa shisheeyuu fulinayaa. Odayaasha milgada iyo sharafta leh ee ku sugan magaalada Addis Ababa ee sida weyn maxaan ku dhaha uga soo horjeestay yidhi dowlad baanu ku dhisaynaa magaalada Addis Ababa, waxa weeyaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida maalinba maalinta ka dambaysa taageerada ay u hayaan ee dadkaasi uu ka mid yahay, maxaan ku dhaha, Suldaan Badi uu ka mid yahay, suldaanka guud ee maxaan ku dhaha beelaha Jidwaq uu ka mid yahay, suldaanka beesha Cawlihan uu ka mid yahay, suldaanka beesha maxaan ku dhaha Ree Amaadan uu ka mid yahay, suldaan maxaan ku dhaha Duulana Rafle uu ka mid yahay. Suldaamadaasoo idil waa dadkii labeentii ugu sarreysay ee dowlad deegaanka Soomaalida. Markii ay arkeen Mustafa Cagjar inuu qar ka tuurhayo dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa la orada waxaan ma dhowran karo. Marka aniga waxaan ugu baaqayaa dadka dowlad deegaanka Soomaalida, waa dad walaale ahe, in isku dirka iyo laynta iyo waxan iyo shaqoolada uu wado Mustafa Cagjar in ay isku meel uga soo wada jeedsadaan, inay isku hal meel uga soo wada jeedsadaan oy dantooda aqoonsadaan, iyagaa walaale ah oo iyo xabadda iyo maxaan ku dhahay dhibaatada iska daayaan. Mustafa Cagjarra hadda 7 sana u dhamaatay, wuuna tegayaa. Madaxweyne Soomaaliyeed oo dowlad deegaanka Soomaalida oo 7 sana Cabdiilayba intan oo kale markuu gaadhay buu tegay, kanna wuu tegi. Marka aniga waxaan leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida ha loo istaago, aqoonyahanka ha istaageen, dadka waxgaradka ha u istaageen, in Cagjar isku meel ha looga soo wajeesto. Waa masiibo loo soo diray dowlad deegaanka Soomaalida, xilligu tegi lahaa baana yaa la gaaray. Anu arrintaasaan arkaa.
Fargoda, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordhay dowlad deegaanka Soomaaliya. Dowladaha Ethiopia iyo Eritrea weli qorta isugu jiraan, hanjabaadaha iyo dhufis qodashadana waa soo kordhaysaa marba marka ka dambeyso. Dowladahan Imaaraadka iyo Masar ayaa isku shidaya laleeyahay. Maxaa marka laga faa'iidi karaa hadday dagaalamaan maanta Ethiopia iyo Eritrea? Tee guul gaari karta? Xaggeese loo socdaa?
Wallahi horta waxaa dhacday habeenkii xalay ahaa in nimankii la odhan jiray Masaaridu oo munaafiqiina, Masaaridu waa dad munaafiqiina wey, Masaarida oo munaafiqiina in ay dhoolatus military samaysay oo ay leedahay Ethiopian weerarayna. Gooniyow, maalinkii la bilaabay waa 13 sano, 14 sano ka hor. Markii la bilaabay Meles Zenawi baa bilaabay iyo waxay bilaabeen waxaanu weeraraynaa Etoobiya iyo biyo xidheenkaanu weeraraynaa bay bilaabeen.
Waa beenaalayaal, ma weerari karaan. Waa hee beenaalayaal nimanka hadda, maxaan ku dhahay, madaxda ahee Masaariduna waa wada jawaasiisba gebigooduba, balaayo kale u shaqeeyaan, Imaaraad iyo waxaan la garanayninba u shaqeeyaan. Marka Soomaalida hadda ay leeyihiin Soomaaliyaan dhex tegaynaa oo gobolka Gadaan tegaynaana, waxaan munaafaqad ahaynna ma soo wadaan. Itoobiyana kama celin karaan, waxaan ummadda Soomaaliya uma qaban karaan, waayo ummadda Soomaaliya 30 sanay burbursaneed Masaare iyo Carab oo ummadda Soomaaliya u istaagahaya oo qorshahoodii iyo in ay dowlad yeeshaan u istaagahaya, ma waad aragteen? Weligood lama arkin. Imaaraadna wuxuu u shaqeeyaa maxaa Yuhuud iyo Maraykan iyo balaayo aan la garanaynin buu u shaqeeyaa sidii ummadda Soomaaliya loo kala diri lahaa. Nimankana waa ayaguna waa jawaasiis kaloo ayagana saasoo kale ugu shaqeeya. Marka Imaaraadku wuxuu hadda dabada ka hurinaya oo daba taagan yahay, maxaan ku dhahaa, Etoobiya oo uu leeyahay weerar Eritrea iyo deegaanadaas. Marka waxa weeyaan Itoobiyana inay weerarto ayay doonayaan. Arrintaas way aad buu soo korodhay. Sidoo kale amni darro fara badan baa laga sheegayaa magaalooyinka waaweyn ee Addis Ababa, maxaan ku dhahay, iyo guud ahaanba dalka Etoobiya. Amni darradana waxaa lagu tilmaamay dadku markii waxay cunaan waayeen in ay amni darro ay bilaabeen oo dadku ay dhacahayaan, moobiladay dhacayaan, guryaha habeenkii loo soo dhici. Adigu waa un tuugo, bal adigu sii dhe, waa tuugo midba midka kale farihiisa aan u dhiibanin. Marka arrinta meesha taalla waa arrintaasi weeye. Waa arrin aan, maxaan ku dhahay, khatarteeda la weeye, waa arrin la isweydiinayo weeye, waa arrin haddii Eebbahay kuu sumagol yahay Etoobiya laga yaabo haddii ay barnaamijkan sii wado inay khatar ugu dhacdo hadday weerar ku qaaddo Eritrea. Imaaraadkana daba taagan, Imaaraadkuna wuxuu leeyahay gebi ahaanba dekada Casab intaad qabsataan qabsada buu leeyahay. Marka waxa weeyaan nimankii hadda, maxaan ku dhahay, TPLF-na way diyaar garoobayaan, dagaal bay isu diyaareen, ciidamo aad u fara badanna way haystaan. Marka waxa weeyaan Geeska Afrika xaalado qallafsan baa ka soo socda ninka lagu magacaabo Gooniyo.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Dagaaladii Suudaan ka socday weli way socdaan. Nimankii Dacmu Sariic baryahan buudka lagula tuntay, xaalkoodu waa adag yahay, maxaabiist tiro badana laga soo qabtay, hub badanna waa laga qabsaday. Marka see kula tahay in nimankii weli ay guuldareysanayaan, Imaaraadkuna oo meesha ceeb uu ka qaaday?
Horta waxa weeyaan caasimadda dalka Suudaan Khartuum baa la yidhaahdaa. Khartuum Salaam, Xabiib Salaam baa la yidhahdaa, saasaa loogu magacdari jirayba. Waxaa jiri jiray waayihii hore intii Cumar Albashiir uu haystay iyo wixii ka horreeyeyba, haddii lacag dollar aad bacmadow ku wadato oo la arko ay muuqato oo 6 saac oo habeennimo tahay, wax tuuga ku dhici jiray ma jiro. Weligeedna waxaa sidaa loo yidhi qof bini aadama laguma dilin. Meeshii noocaa ahayd bay Imaaraadku yay dhayli waxay ku dilaan boqolaal kun, boqolaal, maxaan ku dhahaa, ama kumanaan bay ku dhaawacaan, boqolaal kalena way ku dilaan oo dadka Suudaan ah. Arrintii nooca ahaa niman murtazaqa ah oo Dacmu Sariic la yidhaahdo, SRF nimankii la odhan jiray, ayay haddii bay hubeeyeen oo lacagaha la daba taagnaayeen oo lahaayeen dalka burburiya, dalkii wayba burburiyeenba. Laakiin hadda Ilaahay baa garabkoodii ka baxay. Maalmihii ugu dambeysay dagaallo xooggan baa lagu qaaday nimankaasi, wayna ku jabeen. Ciidankii ugu faraha badnaa baa gacanta lagaga dhigay. Waxaa gacanta lagaga dhigay, maxaan ku dhahay, saanad military kala duwan. Waxaa gacanta lagaga dhigay lacago doolar oo, maxaan ku dhahay, aad u fara badan baa gacanta looga dhigay. Saanad military baa gacanta looga dhigay. Madax fara badan oo iyaga ay lahaayeen baa gacanta looga dhigo murtaziqa ah. Marka waxa weeyaan dalka Suudaan ha noolaadaan leenahay, militariga dalka Suudaan ha guulaysto, horay u socda baanu leenahay. Nimankaasi waa niman waxa weeyaan murtaziqa ah oo Imaaraadka iyo balaayo kale iyo reer galbeed iyo quran oo idil baa ka dambeeya. Suudaan waxaa la doonayaa shan dowlad gooni in laga dhigaa la doonaya, shan dowladoodna is aqoonayso. Koonfurta Suudaan lagama jarin, shan dowlad baa la doonaya. Sida Soomaaliya shan looga rabo ayay iyagana shan dowlad baa laga rabaa. Marka ummaddii muslimiinta dowladahoodii iyo wadamadoodii waad aragtaa, Imaaraad oo munaafiqiin ah oo shaydaanul akbar ah oo Ilaahay, maxaan ku dhahay, badba agmartay, badda agmartay, Ilaahay inuu ku sii daayo aan faatixada mar walba u maro, ayaa ummadii loo adeegsado nag ka dhigay ummadii.
Aad iyo aad.
Suudaan waxa weeyaan lagamana quraacdo, lagamana qadayo.
Aad iyo aad, Fargodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa laboradii la burburiyey, dhibaato fara badan oo dalkaas loo geystay ayaa jirtay. Magaalada Khartuum ee laboorkeeda haddaa aragtay diyaaradii sida loo burburiyey ee laboorka quruxda badnaa dhulkaa lagu daray. Arrintaasna waxaa sababay markii horena daba taagnaa Imaaraadka Carabta, haddana ayaga dhaqaale ku bixiyeen. Wadamo fara badan oo Soomaaliya ay ka mid tahay iyo meelo kale ayay u socdaan weli. Xaaladuna waxa way ku cakiran tahay, inkastoo hadda dowladda Soomaaliya wax badan ay ka fahantay, u gaabisay oo hadda dhabarjabin weyn ay ku samaysay. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho. Barnaamij Sheergaree meel fog gaarsiiye.